Baanu soo dhawaynaynaa annagoo ka tirsan dadweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Xingalool. Waxaanu rabnaa shirkaasi taxadir leh oo aad iyo aad looga fekeray ayaanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanu kale oo arra doonaynaa inaanu halkan baaq uga jeedino dowladda dhexe, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, inay arrintaa si habboon ay ka yeelaan oo ay u soo gurmadaan gobollada tan, aqbalaanna maxay ahayd heshiiska ay ka gaadheen.
Waxaan soo dhaweynayaa shirka Minnesota ka dhacay. Aad baan u soo dhaweynaa ay isugu tageen aqoon-yahanka iyo qurba joogtu iyo beelaha ku walaaloobay mabda'an iyaga ah. Dadka halkaa isugu tagay aad baan u soo dhaweynaynaa. Baaqooda iyo garashadooda iyo go'aankay gaadheen waanu soo dhaweynaynaa. Dad walaala ah bay ahaayeen, awalba taladu yare ka yaacsanay, hadday tashadeen waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanu halkaa uga soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay annaguna gobollada arrinta tan Sool iyo Sanaag, waxaanu jecel lahay awalba gogosha dhowaanu haynay, waanu ku hawlanayn dareenadeeda. Dee waa dad waa lala socday. Waxaanu baaq u jeedinaynaa labaad federaalka. Waxaanu leenahay arrintaa iyadaa gacan qabasho iyo soo dhoweyn iyo taageero ayaanu haddaanu odayaasha nahay aada iyo aada u codsanaynaa, si deg dega in wax loola qabto. Dhicisku waxaa laynta birta loo sido waqtiyaa hala ilaaliyo abuuritaanka beeluhu ku tashadeen, ha la ilaaliyo. Waxaanu leenahay oo kale aanu baaq u diraynaa gobollada arrintan ay saamayso, Sool iyo Sanaag inta ay gudaha ah. Waxaanu leenahay iyadana ha laga diyaar garoobo, gogol ha la dhigo, ha loo diyaargaroobo sida dibadda looga diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo.
Minnesota lagu qabtay oo lagu mataaneeyey Khaatumo iyo maxay tahay Maakhir lagu mataaneeyey, waanu soo dhaweyneynaa 100%. Dadka kasoo shaqeeyeyna iyo ciddii waddo oo kasta oo meel kastaba ka wada, dalka gudihiisa iyo dabadiisa iyo daafihiisaba inta ka wadana, waanu soo dhaweyneynaa, waana u hambalyeynaynaa dowladda mataanaha ah. Waanu taanu sugaynay oo in badan doonaynay.
Waxaan soo dhaweynayaa shirka ka dhacay Minnesota, mideynta Khaatumo iyo Maakhir, oo shirarka wanaagsan ee ka dhacay aada la isku loogu taageerayo. Waxaan baaq u dirayaa dadka gudaha jooga iyana inay ka shaqeeyaan odayaashu, inay si loo taageeri lahaa iyo mideynta labada gobol inay iyana ka qayb qaataan oo gudaha ka shaqeeyaan. Waxaana ahay kolba taageerayaasha aada u taageersan in gobolladaas midoobaan.
Waxaan taageeraynaa Sool iyo Sanaag jaaliyadda isugu tagtay Maraykan iyo meel kasta ay joogaan oo midoobay oo Minnesota isugu yimi oo ra'yigooda aanu Minnesota iyo muuqaalkoodaba aanu ka aragnay baanu soo dhoweynaynaa. Ra'yiga ay u soo jeediyeen Sool iyo Sanaagna waanu qaadanay, waanu ayidnay, horena gacantaanu ugu haynay, waanu ku hawshaysnayn. Walaalo jira waas idin soo dhoweynaynaa, aada iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Annaguna waa ku hawshaysannahay, fekerkaasaanu qabnaa haddaanu Sool iyo Sanaag odayaasha jooga aanu nahay.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa labada maamul goboleed ee shirkoodu ka dhacay waddanka Maraykanka, khaasatan Minnesota. Waxaan leeyahay